Waxaan rabaa inaan galo Senator Ayuub oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, golihiisa sare senatarada ayaan rabaa inaan u yeero. Waa nin dhallinyaro ah oo muddo dheer dowladnimada Soomaaliya iyo sistamka kusoo dhex jiray, waay araga runtii.
Asalaamu calaykum. Guddoomiyaha Tala Wadaag Mudan Ridwaan, xubnaha Tala Wadaag, mas-uuliyiinta dhinaca dowladda ka socda, ururada xisbiyada mucaaradka, hadday mu'ayidka wax ka joogaanna ururada mu'ayidka, ururada bulshada rayidka, haween weynaha Soomaaliyeed, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, arrinta ugu weyn oo maanta meesha nagu kulmisay waxa ay tahay inaan u hambalyeyno, inaan soo dhoweyno foorumka cusub ee Tala Wadaag oo runtii muddo dheer soo socotay. Maanta inay foosheenna waxaan leenahay waan idinkugu hambalyeynaynaa. Dadaal badan baad samayseen, wax badan baa laidinka sugayaa. Dariiqii cusbaa, dariiqii soo jireenka ahaa ee muddada dheer lagu socday ee ahaa in siyaabo kala duwan wax loo dhigo si xukunka loo helo, inaad taasna siyaasiyiinta Soomaaliyeed aad ka jihaysaan oo Soomaaliyada cusub ama Soomaaliyada soo jirtay ama midda hadda jirtay socota nuucii doona ha loo dhigo inay noqoto wax la wada leeyahay, waxa naga dhexeeyana ay tahay Soomaalinimo, waxa naga dhexeeya ay tahay islaamnimo, waxa naga dhexeeya ay tahay dalkan maanta meesha uu ku jiro in hore looga sii wado oo la gaaro waddankan oo barwaaqo ah, waddankan oo amni ah, waddankan oo 15-ka milyan ee shacabka Soomaaliyeed ah ay xor u helaan inay cidda ay rabaan ay doortaan oo laga gudbo 300 ee Soomaaliyeed, 300 ee qof ee ka talina ayaha Soomaaliyeed. Waa midda aan qabo kala duwan isweydaarsaday, laakiin anigu waa kala dhex galayaa. Dowladaha soo jiray kala duwan, qoloba meel bay soo gaarsiisay. Dowladdan dowladdii ka horreysay meel bay soo gaarsiisay. Way ku mahadsan yihiin dadaalkii waxay qabteen. Maanta dowladda jirto oo hogaamiye Madaxweyne Farmaajona meel buu ku sii wadaa, asagana meel kale inuu sii gaarsiiyaan rajaynaynaa. Waddankanna dariiqii axsaabta iyo xorriyatul qowlka ayuu cagta saaray. Middaas aan iskugu midowno, urur iyo xisbiye aan kala galno. Annaga haddaana xildhibaanadii labada gole waxaan isha ku haynaa xisbiyada siyaasadeed ama madallada furmaya. Kii aan nisahno kan baa waddadii aad rabteen ee xagga wanaagsanaa u socdo, waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku biiraynaa. Haddii ay noqotona annagana madallo cusub aan isleenahay ama xisbiyo cusub waxbaad ku beddeli kartaan baan wax ka yagleeli doonnaa. Waa mahadsan tihiin. Hal mid aan ku soo gebagabeynayaa ah, waxaa noo balana dalkan oo horumar ah, dalkan oo barwaaqo ah. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo Tala Wadaag. Salaamu calaykum.